Waa markii u horreysay ee Sool iyo Sanaag Bari ay xisbi ku dhawaaqaan, ay u dhaqaajiyaan inay ururada siyaasadda ka qayb galaan. Waa markii u horreysay ee Awdal iyo Sanad ay samaysteen urur siyaasadeed u tartamaya inay ururada qayb ka galaan. Waxaa lagu darayaa oo la yidhaahdaa laba dhaqa Somaliland. Maanta waajibku wuxuu ahaa inay soo baxaan xisbiya labadaa gobol, gobolada bari galbeed ku jira inay soo baxaan, qarankay u soo tahay. Waa la heshiinaya. Qof kasta oo muwaadina Soomaaliya taageerayana waa inuu taageera. Qofbay taagaysa, waayo waxa ku sugan Somaliland baa leeyahay.